Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dhowaan Kenya ay codsatay in dib loo dhigo dacwadda dhegaysigeeda muddo sannada. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Midowda Reer Yurub, Cali Saciid Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go'aanka qaadatay kadib markii ay eegtay codsiga waddanka Kenya ka yimi, waxaana dib loo dhigay dacwadda ilaa bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Maxkamadda ayaa hore dacwadda dib ugu dhigtay ilaa bisha Nofembar 4-teeda ee sanadkani, waxaana markii hore ay ahayd in dacwadda dhegaysigeedu uu dhaco bishii Sebtembar aynu ka soo gudubnay. Tallaabadani ay qaaday maxkamaddu ayaa waxay noqonaysaa markii labaad ee dib loo dhigo dhegaysiga dacwaddani badda oo Soomaaliya ay ka biyadiiday markii hore codsiga ka yimi waddanka Kenya dib u dhigista. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay warbaahinta qaranka in Soomaaliya ay soo dhoweynayso in dacwadda dib loo dhigo. Soomaaliya waxay dacwadda badda ee Kenya ka dhaxaysa ay u gudbisay maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee waddanka Netherlands bishii Agost ee sanadkii 2014-kii.